Kan rabnaa inaan kula wadaagno shacabka Soomaaliyeed, warbaahintaba, sidii aan horey noogu sheegnay markii aan dekada joognay, containerkii labaad in maanta la qabtay, isla markaana airportka sidaan horeba inoogu sheegnay in iyagana lagu qabto waxyaalo la xidhiidha kuwaas. Waxyaabaha halkan lagu qabtay waxaa ka mid ah waa Troya, waa remote controlkii miinada loogu talagalay in wax lagu qarxiyo, waa qalabka isgaarsiinta loogu talagalay, dariiskii aan tusaynay, koofiyadahoodiina xaggan ay la socdaan. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay labada alaabood, ta dekada iyo ta airportku, labaduba ay isku muxuu ahaa isla xidhiidhaan oo ay yihiin wax wada socda oo ay khidad ay maleegayeen argagixisadu oo Ilaahay kasokow ciidankeena nabad sugidda sirdoonka qaranku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan. Habeeniyo maalina waxay u taagan yihiin sidii ay shacabkooda uga badbaadin lahaayeen dhagarqabayaashu dhagarta ay mar walba u maleegayaan. Saaray iyo trooyaha iyo remote-ka iyo qalabkan kaloo dhani, laakiin iyagoo kartoomo badan oo xadigoodu aada u badan yahay waa kuwan horteena yaalla. Marka waxay caddaynaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidankeennu. Saas darteed waxay ku jireen, waana itemyo aada u fara badan, waxayna ku jireen karaatootan horteena taale aadka u faraha badan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Kusimaha wasiir dowlaha wasaaradda amniga, jananka booliiska iyo saraakiisha kaleeta ee halkan joogta, runtii maantay waa maalin weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayno makriga weyn ee khawaarijtu ay u soo maleegeen dadka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan. Halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad. 2 maalin ka hor wasiirku wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay, shalay wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay konteyner dhammaystiran oo qalab khawaarijtu ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed inay ku waxyeeleeyaan waday. Maanta halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad ee muxuu ahaa la qabtay. Runtiina howlgal maaragtay weli socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxaa runtii hambalyo iyo bogaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay, dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyey dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay, sidoo kalena ku guulaystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyey, xogtooda helay, si agaasimanna ugu guulaystay min bilow ilaa dhammaad in ay makrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan, muxuu ahaa ayna qabqabtaan dadkii iyo qalabkii cadowgu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan. Runtii wasaaradda amniga iyo hay-adaha ammaanku waa mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa runtii la gudboon in ay garab istaagaan geesiyaasha u taagan in waxyeeladaas dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan, in sidoo kaleeto dareenkooda ay ku soo jeediyaan in dhagarta iyo makriga khawaarijtu uu yahay mid nuucyo badan oo meelo badan ka imaan kara, in adeegga ay kugu dilayaan khawaarijtu uu yahay mid ay adiga ku dhex marsiinayaan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo goobtaada intaba muxuu ahaa ay dhex marsiinayaan, sida halkan ka muuqata, in markaa qofna aanu isdhigan ee qof kastaahi indhihiisa iyo dhegihiisa uu furo. Waxaa runtii sidoo kaleeto arrintan ay ka jawaabaysaa su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen oo ku saabsan sida khawaarijtu ay u helaan waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku dhagraan, oo hadday ka mid tahay qalabka ciidanka, hadday ka mid tahay waxyaabaha kaleeta isticmaalaan iyo isku ekaysiinta ciidamada, oo makrigii ugu weynaa halkan aad arkaysaan in qalab kala duwan oo ciidan oo kufiyado iyo tuute iyo agab kala duwan oo maaragtay nuucyo kala duwan halkan lagu qabtay. Marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka khawaarijta. Waxay qayb ka tahay fashilanka guud ee ku dhacay habdhismeedkii khawaarijta iyo howlgalkoodii, oo runtii dhinac kasta, hadday tahay furinta dagaalka, hadday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ka geysan jireen, hadday tahay alaabihii ay soo iibsan jireen, hadday tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kaleeto gudaha ay lacagaha ka qaadayeen, dhinac kasta in ay ka fashilmeen oo dhinac kasta ay u fashilmeen oo dhinac kasta looga awood roonaaday ayay muujinaysaa.
Kan rabnaa inaan kula wadaagno shacabka Soomaaliyeed, warbaahintaba, sidii aan horey noogu sheegnay markii aan dekada joognay, containerkii labaad in maanta la qabtay, isla markaana airportka sidaan horeba inoogu sheegnay in iyagana lagu qabto waxyaalo la xidhiidha kuwaas. Waxyaabaha halkan lagu qabtay waxaa ka mid ah waa Troya, waa remote controlkii miinada loogu talagalay in wax lagu qarxiyo, waa qalabka isgaarsiinta loogu talagalay, dariiskii aan tusaynay, koofiyadahoodiina xaggan ay la socdaan. Saas darteed waxay caddaynaysaa in ay labada alaabood, ta dekada iyo ta airportku, labaduba Ay isku muxuu ahaa isla xidhiidhaan oo ay yihiin wax wada socda oo ay khidad ay maleegayeen argagixisadu, oo Ilaahay kasokow ciidankeena nabad sugidda sirdoonka qaranku ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan. Habeeniyo maalinna waxay u taagan yihiin sidii ay shacabkooda uga badbaadin lahaayeen dhagarqabayaashu dhagarta ay mar walba u maleegayaan. Saaray iyo trooyaha iyo ramuudka iyo qalabkan kaloo dhani, laakiin iyagoo kartoomo badan oo xadigoodu aada u badan yahay waa kuwan horteena yaalla. Marka waxay caddaynaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidankeennu. Saas darteed waxay ku jireen, waana aytamiyo aada u fara badan, waxayna ku jireen karaatootan horteena taalle aadka u faraha badan. Waxaan aada ugu faraxsannahay una hambalyaynaynaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sidii aan shalayna la wadaagnay wuxuu ahaa hal container ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waan u hambalyeynaynaa, jasaakumullah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontainaradan, waa wax aada loola yaabo, very sophisticated. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushash iyaguna ku xidhmo, waa sniperiska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda. Waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airportka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha samaynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiintan caadiga ee maxalliga ee dadkooda isticmaalaan. Marka waxaan marar badan iyo mar kaleba hambalyo u diraynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaagan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiinna iyo la shaqayntiinna dowladda sii laban laaba. Shabaab wakhtigiisa waa dhammaaday, waa lagu daba jiraa, dabargoyntii baa hadhay keliya, laakiin macnawiyan iyo cabsidii laga qabay shacabka qabay wuu dhammaaday hadda. Dowladda Soomaaliyeed na waxay ku dadaalaysaa insha Allah in dhowaan muxuu ahaa gobollada dalkao dhan operation-adii loogu talagalay ay ka bilaabmaan. Caasimadda Muqdishona idinkaa markhaati ka ah heerka maanta ay marayso. Dowladduna waxa ay u tafaxaydato xooggeeda o dhan isugu geynaysaa siday Xamarna nabad u noqon lahayd, gobollada dalka oo dhanna looga saari lahaa khawaariij arxalawayaasha ah ee bannaystay caadaysay dhiigga dadka Soomaaliyeed sabab ay duulayeen iyadoo aanay aqoon. Marka aad baan ugu mahad celinaa ciidanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u badan yahay waa kuwan horteena yaalla. Marka waxay caddaynaysaa sida ay u feejigan yihiin ciidankeennu. Saas darteed waxay ku jireen, waana aytamiyo aad u fara badan, waxayna ku jireen karaatootan horteena taalle aadka u faraha badan.